Bahda waxbarashada, ganacsatada iyo odayaasha dhaqanka, dhammaan mas-uuliyiinta halkan ka soo qayb gasha caawa iyo guddoomiyaha degmada iyo maamulka degmada dhammaantiin, bahda saxaafadda iyo hoollada Waaberi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa mahadsantihiin mudanayaal iyo marwooyin. Dabcan horta guddoomiyaha gobolka oo cusub waqtiyadan oo kale meel kastoo uu tago soo dhoweyn horta waa lamarka koowaad, oo in la soo dhoweeyo oo degmooyinka iyo bulshadu ay soo dhoweeyaan. Ilaa waxaan isleeyahay 2 bilood iyo bil iyo hawshaas waa socon doontaa. Laakiin annaga bulshadan halkan fadhida caawa, ujeedka maamulka gobolka Banaadir uu ka leeyahay oo ugu weyn markii soo dhoweynta laga reebo waa qodobka halkaas hoose ku qoran oo ah dardargelinta doorashooyinka iyo bulshadan gobolka Banaadir joogta in loo jiheeyo doorasho qof iyo cod ah. Horta qodobka aasaasiga oo aniguna laba kelima aan raba inaan ka idhaahdo, guddoomiyuhuna inuu wax badan ka dhihi doono aan hubaa, waa intaas oo loo aasaasay barnaamijyadan hadda bilowday oo duqa hadda cusub la bilowdo, bulshadii in degmooyinka la isugu keeno, in la isku soo bixiyo, in la maaragta lala hadlo. Waroo dhanna wuxuu ku ekaa caawa Hobollada Waaberi meeshaan. Dee mar hadday yidhaahdeen ruuxaan dadweynaha doonisteeda ku imaan dan gaara maahana dan guud kama shaqeeyo, haddii mar ay yidhaahdeen, horta war halkaasuu ku egyahay. Mar haddaan dan guud rabna in laga shaqeeyo, waa inaan doorasho qof iyo coda aadna. Doorasho qof iyo coda in la aadana waxaa ka horreyda in la isdiiwaan geliyo. Marka dee hadal kaloo dhan xataa waa iska dhaafi lahayn, intaas kaliyahan maaragtay aan ku ekay lahayn. Ayadaana rabaa hadda inaan anigu aan ku ekaysto. Degmada Hodan oo hadda caawa aan joogno, guddoomiyaha degmada Hodan aadaa loo ammaanay, wax badan inuu qabtaa la sheegay. Annaguna xaqiiqatan waa ogno, hadda ma rabno inaan dafirno, inaan markhaati ka kacnaa rabno. Laakiin degmada Hodan intay la eg tahay oo caawa jaamacada la sheegay oo dadka ku nool la sheegay, markii la fiiriyo dadka isdiiwaan geliya weyn ama degmada degmooyinka ugu baaxadda weyn xagga horumarka ayaa lagu tiriyaa, dad ahaan iyo deegaan ahaan intaba. Dad 100,000 ka dhowaa ku dhow haddaysan ka badnayn ayaa la rabaa horta degmadan inay iska diiwaan geliyaan. Caawa iliidkii degmada waa joogaan, odayaashiyaa jooga, bahdii waxbarashadaa jooga, waxaa jooga dakaatiradii iyo isbitaalladii dadkii madaxda u ahaa, mas-uuliyiintii oo dhan waa joogaan. Waxaan rabaa degmada Hodan hadda guddoomiye Muungaab dabcan waxay la yimid oo hadda dardargelintan iyo hawshan oo aan hadda dee waa kii hadda wasiirku sheegay, dadku hadda nagama dhaga yareen maalmihii hadda uu joogay aad inay kor ugu soo kaceen dadkii wacyigelintoodii iyo dadka isdiiwaan gelinaya, degmooyinku tartan ay ku jiraan, la dadaalayo. Markii laga reebo degmada Hodan, waxaa la rabaa dadkeedu inay u soo baxaan, inay isdiiwaan geliyaan oo degmooyinka ay noqoto degmada hogaaminayda inay noqoto, sida haddaba dee dabcan jidadka markii la fiiriyo, jaamacadaha la fiiriyo, waxba meelahaas oo dhan markii la fiiriyo ay u hogaaminayso. Waa inay u hogaamido, waa inaad ku garab siidiin guddoomiyaha degmada, waa inaad arrintaas ku garab siidin hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaas ayaan codsi inkaga nahay, ayadaan rabnaa maaragtay caawa in intaa maadaama mas-uul u dhiman uusan jirin, odayaashu inay soo bixiyaan dhallinyarada, la wacyigeliyo, isbitaallada, waxbarashada. Weliba hadda dee jaamacadihii, iskuulladii waa la xiray hadda, ardadii hadda fasaxay haystaan, in laga faa'iideeyo dadkaas ardada dugsiga sare oo hadda ka qalin jabta, dhallinyaradu ay aada isku diiwaan geliyaan. Fursad ayaa ugu jirta dhallinyarada inay isdiiwaan geliyaan, inay wax doortaan, in la doorto. Wax dooro ama ha lagu doortaa ka mid ahayd maaragtay fanaaniintu heesihii halkan ay ka qaadayeen.
Wacyigelinta aa ka hadasheen waxay ka mid tahay hadda hawshan oo gobolku hadda uu bilaabay, oo habeen dhaweed aan Yaaqshiid joognay, oo caawa halkaan aan joogno, oo laga yaabo inaad aragtiin iyadoo laamiyada ummadda iskugu soo baxeen, meelo kaloo fagaarayaal isugu yimaadeen, degmooyinka ay iskugu tegayaan maalin iyo habeenba. Saaxiibkay maaragtay guddoomiye Mungaab ajendayaashiisay xaqiiqatan ka mid tahay uu la yimid, annaguna aan ku garab taagana. Waxaad arki doontiin maalmaha soo socda baabuur fara badan oo makarafoonna ku xiran yihiin oo dadka aada u wacyigeli doonto. Waxay ka mid tahay abaabulka iyo dhiirigelinta iyo maaragtay xoojinta hadda la rabo hawshaas in loogu dhaqaaqo. Marka arrintaas waa inaad garab weyn la kaga helaa gobolkan iyo dadkaana waa inay ka baxaan qof dambe oo loo soo magacaabay, qof dambe oo maaragtay ama guddoomiyaha gobolku soo magacaabay ama guddoomiyaha laftirkiisa madaxweynuhu soo magacaabay, waa in uu gobolkaanu ka baxa. Annagoo hadda mas'uuliyiintiina oo iska joogi karna oo nala soo magacaabay ayaan haddana waxaan rabnaa taariikhdeenna inay ku suntanaato dadkaanu maaragtay inaan gaarsiino inay inta dadkooda doortaan, madaxdooda doortaan, ay noqdaan dad maaragtay mas'uuliyiintooda si dhaba ula xisaabtamaan. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Degmada Hodan dadkeeda waxaa laga rabaa inay codayn u dareeraan habeen kastana, maaragtay ugu yaraan 20,000, 30,000 oo qof inay iska codaydaan la rabaa. Guddoomiyihiinnina waa kaas, maamulkiinni oo dhan waa joogaan insha Allahu tacaala, maamulkii gobolka oo guddoomiyaha hogaam.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.